Amnigii waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay. Xildhibaanadii waxbaa laga sheegaa. Amniga dalka gacantuu ka baxay, kelmadeyda ugu horeysa weeye. Wax hadda maahan aan sheegayno, aan faahfaahin badan ka bixinayno, laakiin waxaan faahfaahin ka bixinaynaa in xildhibaanadii haddaan nahay annaga laftigeeda lafteen hadda laisugu yimid oo aan annagii irdahana laku dildilaya madaxtooyada irdeeda in xildhibaan shalay lagu dilay, sidaad ogtihiin, oo hadda uu ICU ku jiro. Haddaan faahfaahin u aadno, magaaladan Xamar ayaa ugu horeysa meesha ay tahay halbowlaha waa amniga in laga saxo, amnigana la sugo. Magaalada Xamar 3 habeen ka hor xaafadda Hurwaa nimankii nabaddiidka ahaa ayaa qabsaday, subaxdii ay iskaga baxeen, iskoo iskaga baxeen. Magaalada Xamar maxkamadda garsoorka ka jirta waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Awdheegle. Nimankaasaa dadka suuqa Bakaaraha jooga, dadka magaalada nala degan, madaxtooyada qaar ka degan ayay u xukun tagaan. Meesha amniga uu gaarayn xaqiijinaysaa oo dowladnimadii waxaa lala aaday Al-Shabaabaa dalka xukuma, oo qofka asagoo xor ah ayuu maxkamad Al-Shabaab looga wacayo aadaa. Xukuumadda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre halkan markuu noogu yimid 223 xildhibaan ayaanu ku ansixinay. Waxayna ahayd ujeeddadeennu in uu yahay qof vision ka leh dalka ayaan u arkaynay, national plan ula socday dalkan u keensan doonaan u arkaynay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhammaan waayey handadaad iyo maamul goboleed in la handado, in qofka wixii hore waa dhammaadeen, waxbaa dhammaaday 27 sano kadib, haldhigyo hore aan weligeen aan arag. Waxaan ognahay Xasan Sheekh markuu madaxweyne dalkan ka ahay, hal oday oo aan ognahay ugaas ah ayuu 2 sano daba socday. Macnaheedu maaha Xasan Sheekh inuu awood u waayey uu ku xakameeyo. Waxay ahayd dalkani wuxuu u baahan yahay consensus, ka talagelin. Dad meeshaan yimid ka talagelintii waxay u arkeen maamul goboleedyadii enerjigaas lagu soo bixiyey, hal ugaas 2 sano loo daba socday, iska dhaaf wax kale, enerjigii la soo geliyey in institutionkii ay adkeeyaan beddelkii ay ahayd. Waxay ku mashquuleen, xukuumaddu waxay ku mashquushay sidii loo jirisiibi lahaa maamul goboleed la soo dhisay beddelkii institutionkaas la adkeyn lahaa. Waxay ku mashquuleen in Facebook iyo Twitter iyo dad kaatuun sawira ay maalgeliyaan. Wasaaraddii gaashaandhigga dalka waxay isku beddeshay Facebook iyo Twitter. Mana aha, mana la qaadan karo.
Xildhibaan, xeer hoosaadka ha la ilaaliyo, xildhibaanka yaan la sacbinin, xeer hoosaadka inaa akhrisaanaa fiican, shacabka ka daaya xildhibaanka.
Waa maastaa guddoomiye. Halka uu maraya amniga dalka hadda haddii ay saas marayso, xukuumaddii khatarta dalka ka jirta ayna arkayn, aynana garanayn. Xalaa ugu dambaysay ra-iisul wasaaraha intuu SYL hotel dad u tegey, dhallinyaro iska soo meesha ku soo aruuriyey, uu leeyahay guddoomiyaashii degmooyinka intuu soo aruuriyey. Qofka bini'aadamka waa inuu xishoodaa. Dadka aan la hadlaysa waa dad waaweyn oo ku hortaagan. Inuu soo aruuriyo guddoomiyaashii degmooyinka, inuu yidhaahdo maamul goboleedyada wakhtigii ay talada bixin jireen waa dhammaatay, ma la soo xirxirayaa? Waa yaabnee, ma xoog baa la adeegsanayaa? Ma federaalismkiibaa isku bedelay military style oo in la isjuujuubo? Xukuumaddaba waxay isku bedeshay in ay handawaad habeenii maalin dadka ay ku hayso. Hadda annaga xildhibaanada khatarta nafteena ku sugan tahay, dalkii inaan isaga tagno, inaan sii joogi karno ayaa su'aal iska weydiinay. Amniga meesha uu gaarsiisan yahay waay. Fadlan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa in uu isgarto dadkii 270 iyo 223da kugu ansixiyey. Maanta way ku arkeen meeshii aadna geysay. Attitude national blood attitudena ma lihid. Qofku waa in uu leeyahay dulqaad, leadership. Qofku waa in uu ogolaadaa in la criticize garayn karo. Ra-iisul wasaaraha waxaa nasiib darro ah haddii kelmad la sheego si impersonal qofka inuu tallaabo uga qaado. Xukuumadna ma ahan xukuumad dal maamuli karta qof hadlay xukuumad tallaabo ka qaadaysa. Fadlan ra-iisul wasaare, dalkan iska casil. Xilkii aan kuu dhiibnay waa ka soo bixi weysay, waa naga codsi. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka tahay inaan fursad ku siinay. Annaga ugu horreynay dad qof kasta oo kaa hor yimaadaan hor istaagnay in dalkan uu shaqeeyo darteed. Nasiib darro, wax kama lihid vision ah dalkan, meelna uma wadid. Roonaboodaa dhex gelisay, Boodkii aan ku dhex wareeganaynaa, waqtigiina waa nagu dhammaaday. Waa iga codsi, waxaana ka codsanayaa mar saddexda ra'iisul wasaaraha taladaas inuu qaato asagoon la isjiijiidin. Dalkan jiijiid ma geli karo, handadaad laiskulama joogi karo, waxaa laiskula joogaa wadatashi iyo istalasiin. Ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay, taladeen inaad qaadan doontaan rajaynaynaa, waana mahadsantihiin guddoonkii xildhibaanada golaha shacabka.